Waxaan kaloo doonaya halkan uga faa'iidaysto inaan u duceeyo aabbahay. Aan jeclaan lahaa inuu farxaddan igala soo qayb galo. Naxariis janna Ilaahay ha ka waraabiyo.
Maamulka iyo macaahideenna lama jeerto ee aqoonta le mustawaheedu sarreeyo ee uumuyuhuba maragga wada furaayo inaan meel la meeqaamihi magaaladaba ku olin. Alla Ilaah waa wax mawle loogu mahadnaqaa inaan midhaheedinahay.
Walaal, soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow telefishinka caalamiga MMTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wasala Allahu calaa nabiyina wacala aalihi wasaxbi wasalam. Magacaygu Cabdulqaadir Maxamed Axmed weeye. MMTV na aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Waay, maanta waxaad soo afmeertay hayaan waxbarasho dheer. Bal nooga warbixi shucuurtaadu maanta waa sidee?
Wallahi horta Ilaahay baa mahadle noo soo dhameeyey marxalad ka mid a marxaladihii waxbarashada. Maanta waxaanu ka qalin jebinaa dugsiga sare ee Macaahid Sunna, dufcaddii 22aad. Runtii waxaan u mahad celinayaa Allah ugu horrayn. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda iyo dhammaan macallimiintayda iyo maamulkayga intaan ugu soo dadaalayey, waxaa na soo baray, na soo saaray, jahliga naga soo saaray. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Maanta duco uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigooda iyo dadaalkooda inuu ugu bedelo Jannat alfardows alaclaa ayaan ugu ducaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abaalkooda midaan gudi karna ma aha. Jahli bay naga soo saareen, waxayna noo soo saareen nuurulcilmi. In badan way nagu soo dadaaleen. Yacni maanta abaalgudkooda duca uun baan uga dhigaya insha Allahu tacaala.
Ma sii wadaysaa cilmiganaad baratay mise maanta waad qalin jebiso, halkaasaad ku joojinaysaa?
May, cilmigu dhammaad ma laha. Marxalad buu leeyahay, marxalad laga gudbayo, marxalad loo gudbo. Marxalad baanu ka gudubnay, marxaladna waanu u gudubnay. Marka insha Allah waanu sii wadaynaa anigii ardayduba.
Maanta aad baan faraxsanahay, farxaddayda ma soo koobi karo.
Waaye, maanta waa sidee shucuurtaadu?
Shucuurteedu aad u weyn tahay, maxaa yeelay maanta maantii farxad weyn ayaan leeyahay, maxaa yeelay culammada ayadii cilmigana soo bartay maanta farxadna dhiirgeliyey. Waxaan leenahay culammada iyo ardaydaba saas ku sii wadaana leenahay.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa maanta?
Waxaan uga celinaya culammadii iyo macallimiintii waxna soo bartay ee intaasoo sano nagu soo gashay ee juhdigooda iyo wakhtigooda nagu bixiyey ayaan ku mahad celinaya maanta. Ilaahina ana barakeeyo macallimiinta ayada iyo maamulahaba.
Walaal, soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad ku soo dhowaataa telefishinka MMTV.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Khadra, Khadra Xuseen waaye. Waan ku dhawahay MMTV.
Waaye walaal, maanta waad qalin jebinaysaa, waa sidee shucuurtaadu?
Shucuurtayda lama soo koobi karo, aad iyo aad buu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintaydii, ardaydaydii. Awalan Ilaahay baan u mahad celinayaa, marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay, marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkayga weynoo heerkani soo gaadhsiiyey oo ka dambeeyey waxbarashadayda soo gacan qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Magacaygu waa Xabse Axmed Maxamed. Waan salaamay dhammaan bahweynta MMTV. Halkan maanta waxaan ku qalin jebinaynaa, waxaan ka mid ahay ardayda ku qalin jebinaysa, ka qalin jebinaysa Macaahidu Sunna, Macaahidu Sunna. Dareenkaygu aad lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaana ka mid ahay dafcadda 22aad ee maanta ka baxaysa Macaahidu Sunna.
Imise sanaad wax soo baranaysa?
Muddo dheer, 12 sano baan soo baranaya wax. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta bartan kusoo gabagabeynayo hayaankayga waxbarasho 1 ilaa iyo form 4.
Waaye, ma sii wadaysaa cilmigan aad baratay mise halkaasaad maanta ku joojinaysaa?
Haa, dabcan waan sii wadayaa, waanan ku tala jiraa inaan ilaa heer jaamacadeed aan ka gaadho, waan maanta oo kale inaan soo istaago anoo jaamacadda ka qalin jebinaya.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Bartan waxaan uga mahad celinaya ugu horeyn Allah subxaana watacaala noo suurtageliyey inaan maanta aanu ka qalin jebino amba aanu soo dhammayno 12 sano waxbarasha. Mar labaadka bartan waxaan uga mahad celinayaa waalidiintaydii oo iga horreeyeen, hooyadii, aabahay iyo dhammaan faamilgayga oo dhan.
Aad baan u faraxsanahay. Farxaddaydaana waxaa ka dambeeyey ta Ilaahay marka laga yimaado waalidkay oo tacab badan soo geliyey. Waxaan idin leeyahay marnaba abaalkiina ma gudi doono ee Ilaahay ka yeelo abaalkiina janno.
Waay, maxaad rajaynaysaa inaad noqotid markaad weynaad?
Waxaan rajaynayaa inaan noqdo mustaqbalka soo socda aan ka midho dhaliyo aqoonta aan bartay. Ilaa aan heer jaamacad ka gaarnayna waan sii wadi doonaa insha Allah. Halkan madashan midaan kusoo koobi karno maaha ammaanteeda, balse waxaan isku dayayaa inaan maanso yar kusoo koobo oon kusoo gunaaday anugiyaa soo sameeyey oo odhanaysa: maantii madasheennan boqoran, maamuuskiiyo masabka sare xambaarsan, marti sharafteennan miisaanka culus, maamulkiiyo macaahideenna lama jeerto ee aqoonta le mustawaheedu sarreeyo ee uumuyuhuba maragga wada furaayo inaan meel la meeqaamihi magaaladaba ku olin. Alla Ilaah waa wax mawle loogu mahadnaqaa inaan midhaheedinahay.
Allow aanaan maalin qura la marin habaabin. Allow midii naanfacdo ka yeel. Allow midii bulshadeedu manaafacsato ka yeel. Allow mustaqbal baa dambeeye midaan awlaaddeeda ku horumar lahayn ka yeel. Allow muslimka oo dhan midaan ugu hiilin lahayn ka yeel. Allow maalin baa dambeyse midaan ku janno tegi lahayn ka yeel. Idinkuna ducada amiin dhaha, waa madal bulsho maqbuul weeye.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Nashaad Siciid Salebaan, waan ku dhowahay MMTV na.
Waaye walaal, maanta waad qalin jibinaysaa, hayaan waxbarasho dheer baad soo dhammaysay. Waa sidee shucuurtaadu?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, mar koobaad iyo mar labaadba. Dee farxadda lama soo koobi karo.
Waaye, halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday macaan Aamine Jaamac Xirsi iyo abtigay Ibraahim Cismaan. Aad iyo aad waxaan leeyahay dadaalkii iyo hayaankii dheer ay la soo galeen, alxamdulilah, maanta waxaan joogaa gebagabadiisii. Aad baan ugu faraxsanaa. Waxaan kaloo doonaya halkan uga faa'iidaysto inaan u duceeyo aabbahay. Aan jeclaan lahaa inuu farxaddan igala soo qayb galo. Naxariis janna Ilaahay ka waraabiyo. Fursaddan waan uga faa'iidaysanaya. Aadna waad u mahadsantihiin.
Aamiin walaal. Odayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa ardayda ka qalin jibinaysa Machad Sunna dafcaddeedii 22aad. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ardayda ka qalin jibinaya. Walaal, soo dhowaado, magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Marka hore dhammaantiin aad baad mahadsantihiin bahda MMTV ee nagala soo qayb gashay xafladdeedan. Malabaadka Ilaahay baa mahad waxay u sugnaatay noo suurtageliyey safarkaa dheer ee waxbarashada noo suurtageliyey oo maanta alxamdulilah rabbil caalamiin nabadqab noogu soo dhameeyey.
Waayi, bal maanta hayaan dheer oo waxbarashaad soo dhammaysay, bal shucuurtaada maanta maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi walaal, waxaan ku cabiro ma garanayo. Bilada dahab haddaan ku qori lahaa maanta waxba ku cabir mana ahaynba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.